Soo qiimeeyo xaaladda edab daro, inkastoo iga tahay inaan baxo oo yacni aan lugaheyga ku raadsaday dhibaato, haddana waxaan rabaa inaan soo qiimeeyo how it does work it the lockdown. Aboy aboy, wallaahi marka xaqiiqatan u hadlo, horta waddadan Caashir, maasha Allah, dad waxaa joogo ku fiican nidaamka dawliga ah. Waa dad dantooda yaqaana, waa dad dhaqan geliyey wixii lagula ballamay. Saa arkaysaan, way wada xireen. Waa Caashir waaye. Ilaa waxaan soo wareegi doonaa waddadan dheer ee Caashir, saasaan usoo bixi doonaa waddada. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Saara Qureesh. Hadda waa kanaa, goobihii waa la xiray. Khudaar khudaar iyo waxaa furan bahalkii, maxaa lahay isha iyo meesha oo kushka ay dhahayaan. Marka waan arki doonaa insha Allah. Hadda buundada hoosteeda lasoo leexanaa. Dukaamada sida Raniin iyo kuwaasna waa fiirina ayagana, Raniin iyo inay shaqaynayaan in kale ayagana waa hubin doonaa. Dhakhtarkan wuu shaqeynaa, isaga waa dhakhtarka oo weliba oo yacni abdominaliska ama urku jirta u fiican waayo. Soomaalida in aad u imaato oo u fiican caloosha, maasha Allah uu ku yahay. Way xirantahay meelaha, waa aragtaan. Meeshaan oo kaleeto hadda hal meel waa arkaa furan. Soo soco, weli fare kama qodno. Way xiran tahay meelahan oo dhan, way xiran yihiin dukaamada, waa aragtaan. Nin meeshaan aan hoon ugu dilo orodsiinayo. Dukaamadan dhan way xiran yihiin, saa aragtaan. Waa meelaha waxaa ay ka mid tahay ugu mashquulka badan markii loo Caashir markii loo socdo. Suuqa Muslimiina ka mid ah. Waxaasoo dhan waa xiran yihiin. Kan waa farmashi. Hadda waxaa u dhowahay KFC iyo Vodafonekaan u dhowahay. Inta way xiran tahay. Waxaad dareemi kartaa in loo hoggaansamayo. Weliba habeenka ugu horreeya hadda oo lasoo saaray go'aanka, dadku cabsi badan ma sii jirto. Vodafone way xiran tahay, shirkaddii isgaarsiinta. KFC way xiran tahay, albaabka hoose usoo dhigeen bese oo dad gudaha customer looma ogolo. Inta way xiran tahay.
Bother him.
Sidhili Alcazabi waa furan yahay. Wixii ku dheganaa oo dhan ganacsi waa xiran yihiin. Intaa ugu ceeb maaha. Aniga 8:40 markay ahayd waa ka dhammaaday. Xataa inaanu ku doodin hadhow daqiiqadaha ku darsatay iyo daqiiqadayga ii dhammaa iyo maxaa dood keenaa. Before ayaan action aan dhahay. Aniga ina action dhahana danteeda ku jirto. Raniin saasoo kaleeto waa kuwaan ayagana oo way xireen. Maxaa la dhihi jiray, shirkadda Wii way xirtay. Haddaa maqashay social media ku jira habel rufyaan waaye, caadi ah waa. Yaa ii dirsada hadda? Waxaan fiiri, waa ujeedaan edabta ka jirto. Waa la xiray goobihii ganacsiga. Saanaa la rabaa. Aniga dadkan waa ogolahay, isku ra'yiyaan nahay, isku duruuf, isku danaan nahay. Fiiri, farmashi waaye. Ishaa kusoo taagin. Union Air xafiiskeeda oo ku yaalay waddada oo Kafi Kafi waa la xiray iyadana. Waa kana ganacsiga ahaa reer Gaamac. Marka ayagana waa u tegi doonaa. Waxaa kusoo gabagabeyn doonaa Saarac Wersha ama Saarac Qureesh meesha loo yaqaano, oo ah meesha labaad xaafadeena ugu ganacsiga saameynta badan, oo ah meesha baabuurta dhan iyo waxa dhanba oo spare partiyada. Laakiin intaan nadiifa ka hayaa, nadiif. Hadaa raban dowladda u sheega, maxaa ii galan? Waa furan yihiin aan leeyahay. Qaar ka arkay maxaa i gelinaya video ka arkayaanba. Anigu waad u share garayn kartaa. Yaa edabta ka jirto ma malay kartid. Casiirlaha asagana haaf demis uu ka dhigay, waayo dadkaa u fadhiisaninba oo waa kaas uu damiyey leerarkii. Casiirlaha mugdiga waxaa ku wada qaadanaya taagan yihiin, mugdi ku cab. iPhonekeyga caawa muuqaalkan oo dhac ka soo dhigi waaye, waaba wareer waayo. Wallaahi billahi, edabaa ka jirta meesha, edab saasaan rabaa.
Jaamacaan soo galoyaa tiim wayaabi khudaarnaha ugu horeeya horta soo yahay waa furan yahay gidaar weyne. Haye, gamaca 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 soo galay asxaabay, insha Allah, laakiin waa hal bil waay bes ah. Waa kana gaamaca ku dhex jira hadda. Ee gaamaca waxay sameeyeen haaf khiyaano oo nalalka qaar ay dadamiyeen. Kan hadda waa kush, waa isaga lama diidano. Khudaarlahan oo kaleeto waa shaqeynaa. Foornadoo kaleeto oo gaamaca laftiisa walaa xoogaa koors u ah ma ahan, inkastoo weli saan rabni aanu ahayn. Digaagla waa midkaas dhaqiiluu leeyahay. Adigu waa furanta, waa ku sheegaa dukaanka. Kaamirada waa kaas, saacaddaa la fiirinaa dhow. Ahey, kaas dharlaasna waa furan yahay. Reer gaamaca nin baahi u dhintaan lahay taxsiis ma laga dhargaaye. Kan nalalku loo damiyey dharka yaa kaa gadnayo dhar mugdi ah yaa isku fiirinaa habeenimo. Waa ka qaleynaa saaxiibkii waaye. Leenkan jaamaca sen waa u hoggaansameen. Okay. Ashiga shan galalax. Reer gaamac imtixaan waaye, waa ku raaxaysanaysiin, iska daaya. Maama Shukri, maasha Allah, ani camullahi danteeday taqaanaa. Hiliblayaasha Soomaalida hadday xirayin ayagana Cabdalii way sii xireen ayaga, maasha Allah. Maqaayadaas Soomaalida mataqaana amar Ilaah haddii loo qabsada xataa wuxuu kuleeyahay celtira adaa soo duubay, adaa soo dhigay, adaana kashifay, adoogiina u sheegaysin kan shimbiraha si saas waa Maxamed. Waddada marka hadda waxaan soo galay Sharac Warsh ama Saarac Quraysh loo yaqaanay. See u shaqeynaya marka Soomaalida? Midda kale, dad oo 3 sac ka hor iska xaroon jiray hadda bandow markii lahay lee banaanka uma caado. Wallahi xorriyadda sheyga lahay caadi ma ah. Sababta ay tahay, dadaa jira Qaahira 3 sac banaanka aan ku gaari jirin weligooda. Caawana banaanka iga socda arkaysaa. Meeshaan dhan mujeeda Saarac Quraysh waa meesha aan dhihi karo the one and only way oo toos u qaadato hoggaanka. Fiiri, labada dhinac waay, wallahi waa wada xiran yihiin. Shaarac Wershi waxaa waaye waxaan siin doonaa insha Allah bilad sharaf. Asxaabay, aniga lafteeda waa idab daranaa ma is dhahdeen. Please, videogan hadduu kusoo gaaro, subscribe, share, like-ta. Maqsalada waa meeshaan xaafadeeda u socdaa, waayo sababta yaa ii dirsada. Aniga lafteeda waxaan u arkaa inaan ahay dulmilow anila meeg isku qaatay. Gaamacaan soo galay, haddana mar kale dhinaca xaafadeeda u socdaa. Idminis wax shaqa ah kuma lihi iyo shuqul. Marka insha Allah muddo bilow socon doonaa sida hadda ay dowladdu ay sheegtay. Waxna way iska bedeli karaan oo waqti waa lagu dari karaa, waana laga soo sokomari karaa la yidhi insha Allah. Marka hadda waa kana kan dharkayaa kaa garanaya abuu dadka dhawaaba, laakiin jaamac naftiisa wallahi bilaa dantooda yaqaanaan. Soomaalida waa xireen, yaa ku dhahay waana kana haddaan soo laabtay yaa.
ليه فاتحين دلوقتي ولا؟
Waa sii xireen Soomaalida, waa sii waabsanaya. Iga tag. Eeyaana ugu dambaysiina xarooda idinkana dowladdeeda arkinay.